Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ahna madaxii hore ee wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Abuukar maanta waxau nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Ugu horeyn, Sheekh Abuukar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka. Marka xigta, si guud waxaad faahfaahin naga siisaa waddanka. Sidaan ognahay, waxaa ka socda dagaal khawaarij iska xoreyn ah. Sidoo kale waxaan ognahay inuu socdo abaabul ciidan oo xoog leh oo loogu diyaar garoobayo dagaalka. Muxuu yahay qorshaha xoreynta waddanka ee wasaaradda gaashaandhigga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Liban, aad umahadsan tahay adiga iyo xoogaha agaasinka iyo wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa sida la ogyahaba siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliya ama ta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah in la cirib tiro khawaarijta argixisada Al-Shabaab ee dhibaateyn ku hayso dadka Soomaaliyeed. Siyaasad guud oo u degan uu wuxuu ahay iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda waaye. Fulinteedana waxaa laga rabaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waaya, haddaan gudaha usii galno dagaalka khawaarijta, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dilay horjoogayaal badan. Si gaara beegsi waxaa socday lagu haayo. Waxaa ugu dambeeyey ama ku jiray xubnihii maalmihii ugu dambeeyey la dilay Malaaqori nin lagu magacaabo oo ahaa nin aada u dhiba dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Bakool. Galguduud iyo Mudug sidoo kale xubno kale ayaa lagu dilay. Faahfaahin naga siiya howlgalladii ugu dambeeyey.
Aada umahadsantihiin. Qaala Allahu tacala: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinaya, haddaad igu kufrisaanna waa cadaabkayga waa mid daran. Ilahi waxaan uga shukrinaynaa taliska ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, uga mahad celinaynaa sida ay u beegsanayaan dhagarqabayaasha caadaystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah, daadinta qaadashada maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar uga mahad celinaya guutada sagaalaad qeybta lixdamaad oo howlgal ay fulisay ku khaarijisay malaaqa, ninka malaaqa u yaqaanaan khawaarijta, oo Bakool cunaqabateeyey, dad badanna ku laayay. Kaas marka in ummadda laga reebo shay waajib ah oo diini ayuu ahay. Marka uga mahad celinaya guutada sagaalaad. Sidaas oo kale waxaa la qabtay 150 jeerikaan oo shidaal ah iyo agabkii kale ee qaraxyada ku sameynayaan, sida budooyinka qarax laga sameeyo. Waxaa laga qabtay deegaan udhexeeya Xarardheere iyo Ceeldheer, horena looga qabtay BG alaab ku raran yahaan, hore loogu laayay horjoogayaal. Sidaas oo kale howlgaladii ugu dambeeyey waxaa isku ayaga ayaa isdilay bacdamaa ay dhaawacii meel ay ku daaweysteen waayeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa marka dadaalada socdo oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka.
Way tali, markaan dib ugu laabano howlgalkaas aa sheegtay in lagu qabtay shidaalka, dabcan wuxuu ka dhacay eriyada degmada Ceeldheer iyo Xarar Dheere inta udhexeysa. Halkaas hadda ka hor waxaa lagu gubay gaari BG ah oo ay kiimikooyinka qaraxyada ay ka sameeyaan ay ugu soo degaya. Dowladda Soomaaliya ma u suurtageli weysay inay xeebtaasi dhigto ciidan, dabcan raggan waxa usoo degaya ka hortaga?
Aada umahadsan tahay. Sidaan la socona, dhowr sano ka hor shidaalka khawaarijta wadadan uu mari jiray iyo wadooyinka lamidka ah. Hadda wado kastaba ciidamada amniga qaybooda kala duwan ayaa fadhiistay. Wado la marsii karo ma jirto agab loo wada khawaarijta, waana dembi. Hay-adihii kala duwanaaya dowladda, haddii ahaan lahayd xukuumadda iyo haddii hay-adaha amniga ahaan lahayena, dabagalay ku hayaan. Taas bedelkeeda waxay dhuumaaleysi ay ku mareen badda, haddana waa looga daba tegey.
Waay, halkaas markii laga reebo shidaalka aan aragnay sawiradiisa caagadaha uu ku jiray, ma jiraa rag lagu qabtay iyo adoontii keentay ama gaadiidka lagu qaadi lahaa?
Baaritaana socdo, rag gacanta lagu dhigay oo baabuurka asaga isma wadin. Waxaa la cadeeyey inay ka mid tahayeen loo wada khawaarijta Al-Shabaab. Bacdamaa wadadii in la maray ay adkaatay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka meel walbaba jadboontiyo loo dhigtay lagu ugaarsanayo khawaarijta. Taas waxay kutusinaysaa meesha ugu dambeysa waaye ee muxuu ahaay badda inay isticmaalaan, ayadana waaba taasaa lagu fashiliyey.
Mudan afhayeen, waxaa jira warar maalmihii lasoo dhaafa soo baxayay oo sheegayey, weliba maalmihii u dambeeyey toddobaadkii dhammaaday, in khawaarijtu ay dhaawac tireen xubno maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal aagga ee u dhexeeya soodinta udhexeysa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maxaa xog ah oo ka haysan?
Hadda kahora waxay Soomaalida ku mahmahdaa.
Wiil iyo gabar isla dhashaa badar laisla sii jiray. Marka gabadha ka rooneeda gacanta bidixda meesha badarku cunayay saare, midigta ku sarbisay, canugoo baabaa la arkay. War waxaa la wiilka geesaa loogu bixiyay raashinkii, geesaa loogu bixiyay. Habeenkii dambe ayadoo wuxuu arkay gacantii meel saartay, gacantii midigtaana badar ku sarbinayso.
Hay.
Markaasu wuxuu hooyay waxay aniga igu hay jirtay isku haysaa, bal eegow dhah. Marka khawaarijta waxay ummadda Soomaaliya ku hayn jireen oo ugaarsiga ah ayay ayaga hadda maanta isku hayaan.
Hay.
Haddii la waayey meel ay isku daaweeyaan, haddii la waayey qarash ay isku daaweeyaan, haddii la waayey meel ay marsiistaan, waxay danta ku qasabtay halka ay xoogga dalka Soomaaliya oo dhamaystiri lahay in ayaga ay dhamaystiraan. Waana meesha ugu dambeyso qofka bani'aadanka ah oo xanuunka ugu dambeeyo gaaro waa.
Laakiin waa jirtaa soo xogtaas?
Waa jirta arrintaas, haa, 100% arrin jirta waa oo sugan.
Dhanka wacyigelinta waxaa jirta ama jira dhalinyaro badan oo cadowga u afduuban ama ay ka dhaadhiciyaan afkaartooda iyadoo la adeegsanayo wacyigelintaas la mid ah. Sidee looga dhaadhici karaa ama looga dhaqi karaa afkaarta qaldan ee ku shubeen?
Ma kuwa jira mise kuwa ka yimid?
Kuwa jira.
Kuwa jira waxaa looga dhaqi karaa in horta media ma ogolo oo idaacadooda barbagaanka qaabilsan oo Andalus bes ayaa laga dhegeystaa deegaanadaas. Laakiin waxaa laga dhaqi karaa in Muqdisho iyo deegaanada nabadda ah bulshada joogto shacabka ah, ilaan khawaarijta dad Soomaaliyeed waaye, dadaa dhalay dadka dhalay, in afkaarta iyo siyaasadda dowladda ay ka leedahay iyo diinta Islaamka waxay khawaarijta qabteen loo caddeeyo. Kadib canuga markay wacato hooyo war dowladda saasay leedahay ka imaw inay dhahdo ayaa lagu gaarsiin karaa. Bacdama hadda telefishinka qaranka aan laga fiirsanayn deegaanada khawaarijta haystaan, bacdama aanan internet loo ogoleen oo aysan arkayn maanta culummada Soomaaliyeed waxay fadwoonayaan, waxaa waajiba in waalidiinta Soomaaliyeed maskaxdooda la gaarsiiyo, la kobciyo, loona sheego khawaarijta iyo ujeedooyinka guracan ay ka leeyihiin dhibaateynta dalkan Soomaaliya.
Hay. Waay. Waxaa jira taliye, Soomaaliya waxaa laga qaado cunaqabatayntii hubka. Ma helnay wixii ka dambeeyey markii cunaqabatayntaas nagala qaaday hub ka duwan kan khawaarijta? Mase jira qorshe ay wasaaradda gaashaandhiggu wax uga bedelayso hubka ay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga adkaadaan cadowgooda?
Aad iyo aad.
Hay.
Waa jiraa oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, sida hadda la socotaanba, markii cunaqabateynta lagu guuleystay oo madaxweynaha uu ku guuleystay, dhaqdhaqaaqii howlgalka hore u siyaaday, hub culus oo noola ogolaa jirana gacanta ku dhignay. Sidaan rajeynayna waayadan dambo meelaha yar ee uga dhuumaleysanayaan Soomaaliya in laga sifeeyaan rajeynaynaa. Wasaaradda gaashaandhiggana waxaa uga yaal waxay tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maskaxiyan ay u dhisto afkaarteeda, in jir ahaan ay u dhisto, tababar fiican ay siiso, iyo in qalab ay ku dagaalamaan oo adag ay hesho si ay u baacsadaan kooxda dhuumaaleysanaysa khawaarijta Al-Shabaab.
Waaya. Taliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaro badan ayaa jirta oo ku haminaysa inay qortaan ciidanka xoogga dalka. Halkee ka qoran karaan, maxaase lagu xulanaya?
Waxay ka qoran karaan xerada markaas loo arko ammaan ahaan iyo in tababarka ay munaasab u tahay iyo waqtiga la qabanayo oo ay soo go'aamiyaan hogaanada ku shaqa hogaanka tababarka oo kale. Halkaasay ka qoran karaan. Shuruudaha la rabana waxaa ka mid ah in qofka uu caafimaad qabo, inuusan dalkan dembi ka gelin oo aysan maxkamad xukumin amba aan la arkin lagu ogaanin, in qofka dhirirka loogu talagalay uu leeyahay, inuu caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jiraan u fiyow yahay, iyo inuu qof u diyaarsan ka soo bixi kara uu yahay tababarada adag oo la siinayo. Waxyaabahaasa lagu xolanaya qofka muwaadinka ah.
Waaya, sida caadiga ah waa nala soo xiriiraan dhalinyaradaas, waxayna weydiiyaan halka ay ciidanka ka qoran karaan. Maxaa maanta u sheegaysaa oo halkee ku hagaysaa? Mase waxaa jira xilliyo la ogolaado in ciidanka la qoro iyo xilliyo uu hakad ku jiro?
Wax walba nidaam ay leeyihiin, dowladaan nahay. Nidaamka wuxuu yahay in ciidan marka tababar loo qaado in ciidan kale la qoro, marka kuwaas la keeno in kuwan la qaado. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, tababarada markii la sameynayo dhowr option ay ku sameysaa. Mar idaacadaha laga sii daayaa, waxaa la yidhahdaa shuruuddaas iyo shuruuddaas iyo emailkaas kala soo xiriir. Marna waxaa la sameeyaa in si caadiya oo aan muxuu ahaay aan idaacadda laga faahfaahin in saraakiisha ciidanka la ogeysiiyo oo la yidhaahdo ciidana loo baahan tiriis intaas la eg tahay, xeradaas lagu qoraa, maan heblaha la qoraa. Kadib dhalinyarada Soomaaliya qof walbaba ciidana la dhashay wuu dhalay, xogta way hayaan, halkaasay tagaan, waa la kala soocaa. Qofkii loo arko inuu ka bixi karo tababarka ciidanka oo shuruudihii tababarka u yiilay buuxiyey, qofkaas ayaa loo qoraa inuu ka mid noqdo xubin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waaya, intaana ka gudbin isla su'aashaas, lambarka ciidamada dhalinyarada ciidamada qaranka qoranaysa, gaar ahaan xoogga dalka, iyo lambarka ciidan ee dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay, markaad isbarbar dhigtaan maxaa idiin soo baxay?
Su'aasha igu celi.
Yacni dhalinyarada ku qanacsan inay ciidanka qortaan tiradooda Iyo tirada ciidan ee loo baahan yahay ee dowladdu ay hiigsanayso, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta dowladda Soomaaliya mar walbaba ciidan ay u baahan tahay. Dalka difaaciduu rabaa, cadowga dibadda iyo kan gudaha in laga difaaco. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxay wada garwaaqsadeen inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba. Dowladda Soomaaliya marka marba baahida jirto ayay qoranaysaa. Baahi la leeyahay intaasoo kunoo askari haddii dowladda qorato ciidan dambe uma baahna ma jirto. Baahi la leeyahay ciidanka dowladda ku batan ma jirto.
Si fiican.
Ciidan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, mar walba waxay diyaar u tahay ama ay u baahan tahay dhalinyaro maskaxdooda fiyowdahay, jirkooda fiyow yahay, diyaar u ah dalkan inay difaacaan, wax walba inay ku difaacaan. Marka mar walbaba baahida xilligaas jirto iyo tirada loo baahan yahay aa la qaataa. Markii mar kale loo baahdan tababar kale la furaa.
Waaya, hadda dabcan waxaa socda qorshe abaabul ah. Haddaan su-aasha dib ugu laabto, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maadaama meelaha qaar uu jiro hakad oo howlgalladu hadda ay beegsi beegsi yihiin, goormee duulaan rasmi ah ay dowladdu qaadaysaa?
Soomaalidu waxay tiraa nin walbo madaxaaga madax ku duubo.
Haye.
Wuxuu yiri see dadka ayaa la gaara madaxooda, markaasaa la kaaga ka adkaaw.
Haye.
Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed qof walba deegaanka ay joogto dhibay ku hayaan khawaarijta. Dadka deegaanka iyo dowladda iskaashanayo hadday wada howlgalaan oo xogta cadowga ay soo gudbiyaan, ay meesha sida hadda malaaqaas oo kale xogta dadka deegaanka soo gudbiyay, saasoo kale inay hadday sameeyaan, waxaan aaminsanahay khawaarijta sii noolaamayaan.
Haye.
Waa cadow ka shaqeeyo idinka isdila annagana anaaxno. Cadowga noocaasa oo Soomaalida iskula diraya, qabyaalad ka dhex shaqeynayo soo asaga u naaxo, cadowga noocaasoo shacab iyo dowlad aan midna aqoonin koo arka dilaayo, cadowga noocaasoo caqiide ka aaminsan war liibaanow deegaan hebel imaa islaamaa tahay, haddaadan imaan islaan mahayd, xaggee lagu arkay daar islaam iyo daar kufur iyo xaggee lagu arkay?
Haye.
Marka dadka noocaasoo caqiidadooda faasidka ay tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda waajibka ka saaran waxay tahay in siyaasadda madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga si ay tahay in shacabku wada aaminaan oo cadow inuu yahay khawaarijta qofna aysan dhaafin, in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan, qof walba ay meeshii joogto qoray ka qaadato, wargelis taliyaha meesha joogo oo ka howlgalo oo cadowga la baacsadaan rabaa oo qoryaha laga soo gurubsado. Ugu dambeyn xitaa waxaa la rabaa in haddii xitaa qori qofka waayo inuu masaar in qaato madaxa ugu dhiftaa la rabaa.
Aad iyo aad. Mudane afhayeen, inta aan lagu magacaabin xilkan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaad ahayd madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga bartay baraarujin iyo wacyigelin iyo inaad ciidankii deegaanadii fogfogaa ee cadowga xoreyn ugu tagto. Hadda maxaa iska bedelaya howlahaagii baraarujinta ciidanka?
Waxa iska bedelaa mala, waa hadafka aan soo galnay. Shaqadii annaga noola idmaday oo hadda la ii idmado wuxuu ahaay afhayeenka ah, shaqadii aan hay jira ayaa laysii cusbooneysiiyey oo teeta laygu siiyey oo awood laygu siiyey. Tii ayaa xoojinaynaa. Bulshadii waxaan kala hadlaynaa miidiyaha, ciidamada waxaan ugu tegaynaa furumaha, waxaan kala hadlaynaa siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga uga degan la dagaalanka khawaarijta iyo sida ay ula macaamilayso dadka isu soo dhiibayo. Marka waxaan leenahay wuxuu ahay malab haddii malab lagu daray, waxaa la yidhi meyga waa kasi macaan waa ka sidiisa, laakiin meyga ayaa u siyaadahay.
Aad iyo aad.
Marka meygagaa noo siyaada maane, macnihii iyo macaankii aan hayn jirna waa haynayna ilaah idinkiisa.
Waaya, soo dhiibayaasha ayaa carab ku dhufatay. Dhalinyaro badan oo khawaarijta ka soo goosata ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska soo dhiibtay deegaanada Koonfur Galbeed ay ugu badan tahay Baydhabo lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Jubbaland qaar baa iska dhiibay, Galmudug qaar baa iska dhiibay oo Xarardheere ay ugu dambeysay shalaydan ay kuwa iska dhiibeen. Faahfaahin naga siiya, sidee loola dhaqmaya qofkii isa soo dhiibay?
Xadiiska nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu. Qofkii toobadkeena wuxuu lamid yahay soo dambaabay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay qofka markiisu soo dhiibo in xero la geliyo, la dhaqan celiyo, diin ahaan loo dhiso, waxbarasho ku filan la siiyo. Kadib markii la ogaado inuusan qofkan argixisada aaminsaneyn, in markaas ikhtiyaar la siiyo hadduu bulshadiis kamid noqaayo, haddii uu dowladda meesha walba ka gelayo, qofkaas xor u yahay, waa qof muwaadin ah. Qofka lasoo qabtana waa qof shalay inuu dambaabo aaminsan. Ila aladiina taabu min qabl an taqdiruu waay. Qof ayadoon la qaban karin oo la awoodin lasoo qabto, laakiin cadaadis lagu haayo, garwaaqsada inuu bulshadiis la midoobo, dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horey wuu soo dhaweynaa, wasaaradda gaashaandhigga way soo dhaweyneysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa loo tababaraa in dadka maxaabiista ay dhaawacyada aysan dhibaateen oo bini'aadanimada iyo heshiisyada caalamiga oo la gala la ilaaliyo. Marka waa wax nidaam dowli oo annaga aaminsanna. Sida argagixisada qofkii arkaan iska bareenaya dowladda ma ahan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya, haddaa shalay dambaawdeen, dowladdiina ayaa idin cafinayso, bulshadiina idin cafinayso, ilaahayna dembiga ha ka gasheen uga toobad keena.
Waaya, qaybii dambe ee waraysiga ayaan soo gaarnay. Mudane afhayeen.
Waxaa tahay hadda afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Si fiican.
Sheekh Abuukar, waxaa xog naga siisaa barbaarintiisii, waxbarashadiisii, xilligu ciidanka qaranka kusoo biiray.
Horta aad mahadsanta. Qofka in ayada laga warbixiya fiican, maan in iska warbixiso kuma qurux badno. Ani nin dhalinyaraa oo waxuu ahay 1996-da magaalada Muqdisho ku dhashay, waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed Muqdisho ku qaatay, dugsiga qur-aanka meel miyi kusoo qaatay, ciidan kusoo biray 2017-kii markuu dhacay qaraxii Soobe, u adkeysa waaye xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Bacdama aan weligay aan necbaa khawaarijta oon aaminsanahay hum shiraar ummati yaqtulhum khiyaar ummati, khawaarijta waa dadka ummadda Nabi Maxamed ugu shar badan, kuwa khayaarsana waa kuwa la dagaalamo oo ku cibaadeysto, qaarka miidiyaha kala dagaalamo, kuwa gacanta kula dagaalamo. Waa xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka inuu qofka awoodo munkar arko inuu gacantiisa ku suuliyo, qofkaan awoodo inuu carabka ka suuliyo, qofka awoodo inuu qalbi ka naco. Horta Soomaali weyn guud ahaan, kii dibadda jiray ka dalka jooga, waxaa waajib ku ah inuu qalbi ka naco. Waxaa waajib ku ah kii awoodo oo qora qaadi karo oo ama masaar qaadi karo ama xitaa ugu yaraan lacnadi karo oo carabka ka lacnadi karo inuu la dagaalamo. Marka annaga waxaa noo suurawday ficil ahaan inaan u samayn karno oo la dagaalami karno. Waxaa noo suurawday inaan carabka ugu dari karno, aan radi karno. Haddana waxaa noo suurawday inaan bulshada quluubtooda aan nacsiino khawaarijta, tusinana nacaybka ay bulshada Soomaalida u hayaan. Waxaad arkaysaa nin meel kale ka yimid oo dhahayo Soomaaliya jihaad usoo doonana, masaajid laga adimaayay iyo dugsi qur-aan laga akhrinayo in laisku qarxiyo. Jihaad noocay tahay ma naqan anaga. Culimmada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta oo kulankay qabanqaabiso madaxweynaha jamhuuriyadda ka qaybgalayana fadwada ee culimmada Soomaaliya midaysa kasoo saareen waa la socotaan. Khawaarij waaye culimmada islaamka ku ijmaacay, weliba kuwan shabaabka khawaarijta kuwa ugu darnaay waa adduunka soo mara. Markaad daraasiiso kuwii hore xooga kuwa diinta la dabagadoontay aan, laakiin kuwa mooryaana, kuwa isbaaro aala jirta 2000 iyo 2005-tii iyo 20, 2015-tii, kuwa isbaaro tiil ayaa qamiis loo galshaa Abu Zubayr lagu leeyahay, markaasoo dadka iska baabi'ina. Marka waa kuwa juhalo ah oo diinta waxuu ahay siiru ka taagan. Kuwii diinta yaqaana waxay rabaan inay ka qaataan. Waxaa la soconaa maalin hore Cali Dheere ayaa khudbad jeediyey oo ciidanka leeyahay waa caloosho shaqaystayaal, oo leeyahay waa maliibanaash lagu liibaan. Maliibanaash lagu liibaan waxa ah askarigii been in lagu dagaalgeliyey, markuu dhaawacma lasii dhamaystiray. Kaasaa annaga kuweena dalkaa lagu daaweeyaa, kii lagu daaweey waayana dibadda loo qaadaa, kii ku shahiidana mushaarkiisa ilmahay qaataan. Saraakiisha iyo askarteenana furinta iskula shahiidaan. Laakiin khawaarijta amiiradooda waxay ku jiraan godad hoostooda, codaday kasoo duubaan, dhalinyaradana waxay rabaan inay furinta geeyaan. Marka waxaan leenahay ciyaalkaaga aad meelaha aad wareejinayso, ciyaalkaad aad u tahay amiirka, kuwaas ayaa maliibaanayaasha lagu liibaana ah. Waxayna ku tusinaysaa dowladda Soomaaliya waa mid Cali Dheere iyo dadka lamidka ah, laakiin sababta ciidanka gaar u yeela waxay tahay xanuun gaaray ku hayaan, sababta godadka ku jira uga dabagaleen, dhibaato gaari ku hayaan. Marka ciidanka ayuu fariin gaar u diray, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka diyaarsan yihiin dhagarada khawaarijta ay maleegayaan.
Waya Sheekh Abubakar, waa mahadsan tahay. Gabagabadii wareysi ayaan soo gaarnay. Xerow hore askari xanaaq uu ka qaaday u qortay Qaraxii Soobe ciidanka kadib sarkaal noqday.
Aad iyo aad.
Marar badan waxaa tagtay furimaha, meelaha ugu dambeeya cadowga lagula dagaalamayo, ood qodobada ugu jeedaysa ciidanka. Maxaa ugu cuslaay oo aad ku aragta ood xusuusan kartaa?
Oo khawaarijta dhibaatooyinka ku hayeen
ama ciidankii aad u tagtay ay dareemayeen?
Waxa ugu cuslaa waxay ahayd khawaarijta Al-Shabaab inay horta bulshada dhibaato ku hayeen. Lamarka labaad, dadka saaxiriinta ah oo deegaanada caamka ka ah inay ay dhaheen culumaa tirin oo saxarooda si ay maran habaabin iyo qofka mogta faasiqa ah oo diinta islaamka aan ku dhaqmayn wax walbo bini aadan wax ku dhibaatay kara u isticmaala, haddii sixirtaa iyo tafaaful kaleba waa isticmaala. Marka meelo waxaan tagnay khawaarijta ay baahale ay ciidanku soo direen oo qur-aan aan farnaya la akhristay, baahalihii ay baaba'een. Marka waxaan la yaabnay waxay tahay nin diin sheeganaya inuu maanta uu tafaaful aaminsanaado iyo inuu hooyo Soomaaliyeed meel ay furtay yidhaahdo waa lagu baaraa, diinta baro weysa habeenka wax la baro, oo iyadana 3 sano, 4 sano, 10 sano meel haysteen aan tagto aad leedahay xaad bara jirtay, asiga kuleedahay qur-aan aan bara jiray, wado xaawa leelina ma gaarin. Marka 10 sano qur-aan aan wado wax lagu gaarin Wuxuu ahaay danahooda gaarka ah ayay ka fushanayeen.
ay ku celceliyaan.
Marka hadafkooda gaarka ah oo inay dhiigga ummadda baabi'iyaan iyo ahdaaftii ku gaari lahayn ay ka shaqeeyeen. Annaga marka furmaha tagnay, siminaaraan furnay oo ah dhiigga muslimka wuxuu ahaa halista uu leeyahay in la daadiyo, in lagu farxo halista ay leedahay. Welina miidiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya waa ka gudbinayna haddii
Aad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, kelmadaada ugu dambeysa yaad fariin u direysaa, yaad jeclaan lahayd inaad maaragta la dardaaranto?
Waxaan fariin u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dal xoogaa khayraadkiisa oo haddii badda ahaa lahayd, haddii beriga ahaa lahaydba, Ilaahay uu qani ka dhigay.
Waxaan nahay dad islaam ah oo 100% dad muslimiin ah oo aan gaalo laga helin. Waxaan nahay dad ehel ah oo walaalo ah oo isla dhashay, isdhalay. Waxaan rabnaa inaan dowladnimadeena iyo diinteena islaamka iswaafajino. Waxaan rabnaa in diinteena islaamka aan difaacno. Waxaan rabnaa qof kasta oo diin sheegto qamiis wata inaan la aaminin. Waxaa la rabaa qofkaas CV-giisa in dib loo aqriyo, muxuu ahaan jiray, muxuu samey jiray in la yihahdo. Suurtagal maa nin 2015-ka isbaarmeel u yiil u tiilay in qamiis in loo gelsho 5 bir sheekh laguma noqdo. Soomaalida tirahdaa inaa culimo ka aamintaan maahan, in culimada rasmiga ahay oo 30-ka sano iyo 40-ka sano duruusta akrinaya war weydiiya diinta islaamka waxay ka qabto. Dowladnimadana laga shaqeeyo, dowladnimadana deeqdo. Haddii ammaan la waayo oo amni la waayo, masaajid lagu dukan maayo, kitaab la akhrisan maayo, waxna la bara maayo, caafimaad laga shaqeey maayo. Waxa asal marka amniga waa nolosha biniaadamka, amniga asalka ah. Marka amniga wax walba asalka ah, amniga laga shaqeeyo, midnimadan aan ku dadaalno.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo aan wareysi gaar ah halkan kula yeelanayay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashada wareysigan. Tan kulanti dambe wareysi kan laceena, nabadgelya. Aada umahadsantaha tali. Thank you.